Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War daanyeerkan reer Cabdulla waa la dhacay. War kan waa dhacan yahay. War kan waa lagu raaxaystay.
Hadda doqon oo dhan baa la dhacaa, doqon oo dhan baa la dhacaa, iska caadi.
Meydkan xoog ha loo aaso. War adiga waa dhacantaa niyaho. Hooyaday waxay tiri dhuusiisaa qamiiraysay tiri wixii dhan waxay tiri waa ka qaatay. Waa dhegeysta codka.
Waa way caddaysanaysaa markiisu.
Haa, saa'idaa lagu dhibaateeyey, saa'idaa lagu dhibaateeyey.
Niyo Daahir Calisow, waan dhacananiyo Soomaalinimana meesha waxba liskuguma qabanayo, waan arkaya tolnimo waxba liskuguma qabanayo.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Adiga maadaama naagta inay shuubata ogaato oo tiri anigoo mataqaanaa qabo.
Niyow, nin naagta niyow horta maxay taqaanaa, Daahir Calisow? Waxyaabahan Afrika maaragtay oo qofka lasoo jeedinayo maaragtay sixirkee. Waxyaabahaas aan lacagta markii liiga qaada le aan soo baraarugay maaragtay.
Ha, marka aniga maxaa ila soo doonata, adeer macana, arrintaas marka haddii naagtan waxaas taqaan?
Niyahow waa dee maya dee Daahir Calisow, qof aad wax ka qaadi waysa yaa wax iiga qaadi markan
Aniga marka fiiri, dhegayso, hadday naagtan taagis taqaano soo ma ogid inay igu soo maqanta? Xitaa arrintaas waa iga qarisa, ma ogta aniga? Fiiri, maxay dhihi weys difaacaaga xiran, difaacyada xiranahay?
Adi rusheeyaa kuu jooga niyo, rusheeye weyn baa kuu jooga kudhi.
Anoo bluetoothka iska furan yahay hadduu doono baxarkii gelisi yah.
Maya, adiga rusheeyaa kuu jooga niyo, waxba kuma qabanayo.
Haye, hadda anigaa qalqal igu rida qoftaan. Marka adi see dareenta marka lacagta lagu weydiiyaa, see eed ma jacayl fara badan maa, ma cabsi cabsiyaa kugu jirtay?
Wallaahi Daahir Calisow, ilaahay diinta ani lacagta markii liiga qaaday, lacag keen haddii liidhaho horan ka dhiibay, keen haddii liidhaho hor keen, markii lacagihii aan arkay in zero oo 40 aan sii maray aan soo baraarugay.
Ha.
Sababtoo ah qoftan in qof kale Afrika joogto oo saaxiibo ay yihiinna maxay u dhahday markaan wareystay ni oo maxay u dhahday quraan isa saar, way ii sarbeebtay si ay igu sarbeebtay maaragtay.
Haye.
Marka niyo qoftan waa waaweynka waaye, hadda videoyahan kuusoo diro aragtay, caddayn iyadaa isku caddaynaysaa saaxiibow. Haddii wax la qaadi waayo hataa qoftan niyahow adduun weynaha laga arko ma halaga daawdo maaragtay khiyaanadeeda.
Ma waa la xira, laakiin naagta ugu caddayna haystaa, codka haystaa, booliiska ta tagto. Anaad shalay kuwa booliiska waa wada xiriirnay, waxaan u dirayaa fiideoga iyo habeen hore ku qirinaysa, ma fahamta?
Daahir Calasow niyahow, qoftan niyahow haddii Soomaalinimo wax laiskaga qaban karo, qoftan wax laiga qaabta niyahow, qoftan macaltada ma xismaynayso odayaasheeda qaraabadooda inay wacin ee dhahda ani haysoo wicina.
Acuudu billaah, acuudu billaah.
Qofkeeda wax ka qaadi weeye.
Marka aniga adiga hadda baxarkan waa ku wada jirnaa kowdhe, anigana hadda markii Fiiri, aniga hadda markii ma ii sheegin moogta, ma dhihin qofkan taagaysa taqaanaa, ima dhihin moogta.
Kuu jooga kudhi. May, kuma taagi karto adi waxba kuma qabanaya Daahir Calasow niyo.
Wallaahi waa i qabanaa. Fiiri, naagtan saa'id ma koo oo bambaasoodkay taqaanaa, kuma taqaanaa?
Nin way taqaanaa qoftan wuu taagitaanka horta way taqaanaa qof kale soo jeedin adi, laakiin magaca hooyada iyo aabaha ma garanayso ani.
Way taqaanaa, way taqaanaa magaca hooyada. Anaa sheegay habeen anoo qeybsanaa sheegay, waa sheegay.
Ma hooyada magaceeda sheegtay?
Waa sheegay, waa iga baxsaday.
Hadduu kaa baxsado oo lagu maqay markaa Daahir Calasow dhinac kale kasoo jeestaa la arki doonaa.
Cakuya qaad nin cuna, cakuya qof qaad cuna. Bal hadda kor anoo qaylsana hooyada magaciisa sheegi jira, bal maxaa igeliya hawshaas yaa? Laakiin difaac baan xiranayaa, ha ii baqin koloto ilaa berito, laakiin howlaa igelisay.
Dhiladii ku dhashay was ay afka biinjadanayo was nacalaa ku dhashay ay yo waraa xulo qariiske wiilka walaalkay meesha soo saartay.
Daahir.
Haa.
Daahir, hostaan howshan shaqo culus waa inaad ka qabataa maaragtay.
Naagta waa qaylinaysaa, maxay intee nooga timid naagta? Naagta intee nooga timid? Waxaan sixir waaye we. Maxay tan naagta annagoo hadlayna sheekaysana soo dhex gashay?
Jaara calaso cabka silwaan adiga iyo qanjaha weyn oo afka biinjada leh.
Maxay Daahir Calasow inta ka imaatay?
Ma aqaana yaa keen naagtan.
War sixir wayniyo waxaan waa
Adiga baa noogu soo dartay naagta, maxay tan dhex qaylinaysa waalo?
Daahirow, waxaa fiidiyoya horta soo saar, horta bal horta adduun bal halaya arko qoftan waxay taho adduunka bar.
Waa soo saareen naagtan. Adi hadda aniga adaa sheekaysayne, naagtan intee naga soo gashay?
War adiniyahow, adi horta rusheeye hadda waco, rusheeye lambarkiisu waa haysaa kowdhi.
Waa hayaa, waa hayaa.
Horta nagu waardiyey intaan hadlayno hana waardiyeyba.
Adiga hadda wax maxaad dareemaysaa hadda?
Waxaan dareemi waaya Daahir Calasow lacag keen haddii lidhaho horan ka dhiibaye. Ana hadda sheeqa $400 ku bixiyo quraan isaa oo cilaaj aan ku jira maaragtay.
Haye.
Sheekha muxuu u dhahay
Waaba tan waa soo gashay, intay naga soo gashay naagta yaa soo xiriirinayo. Waa kaas, maqle, maqle.
Soo geli.
Naagtan maxaa noo keena walaalo? Muslim ma tiid miya?
Daahir.
Ha.
Daahirow, qoftan waa horta waa sixir maadhihi warniyahow. Hadda odayga had maqaayadda oo teeriteerka kule maaragtay oo singaloor.
Haa, ee cuntada ka cunto odayga soo wacaya, odayga soo wacaya.
Haa, odayga cuntay ka cunaysay.
$11,000 oo cunto lagu cunaa weligii ma maqal. Odayga soo wacay.
Odayga, haa, odaygaas cuntada u xil saarnaa, cunto eber asaga.
10,000, fiiri, $11,300 oo cunto kaliya ay ku cuntaa.
10,000 ka badan cunto ku cuntay niyo. Qoftan habeenii maalin subaxay duqay ka quraacataa, habeenkii galabta qaday ka qaadataa, habeenkii casho. Odayg waa dhintay maaragtay.
Ee meeqa beri iyada joogtaa marka?
Acuudu billah, sanaday joogtaa, sanaday cunto cunaysaa.
Marka fiiri, hal sano, hal sano ma noqon kartaa ay Faadumo oday Oday
Niyo qoftan qoftan qaban karaa haddii inaan dhacanay waa ujeeda. Fiidiyoyaan keenay, caddeemaan keenay.
Faadumo, oday oynayo sankalood ma leedaa ay soo wacay oo maqaayad ku leh, mataqaanaa inay ruuxa ama la cunayaan oo qabtaa cuntada kule naagtan. Waxaa idhi hal sano see ku ogaa weysta naagta inay ruuxa ama la cunayaan raashinka hal sano oo dhan, qof oo maqaayadaa saaran oo lacag bixinayn oo lagu qorayo oo lagu qorayo oo 11,300.
Waa la taagay odayga, maxaa odayga waa la taagay, wuu taagan yahay. Aniga had lacag see laga qaaday? 40 laga qaaday, see aan hadda saddaan soo baraarugey.
Ha.
Meeshan niyo wax baa la isticmaalaya niyo Afrika. Qoftan mar haddii kor adiga Daahir Calasow lagugu soo xiro inaa un rusheeyo isku badbaadiso mushii, xaaladaada waa loo yaabaa.
May, ani waa ku jiraa
Daahir
Aniga hadda laakiin waa isbadbaadina. Ana kolleytaba hadda waxaan hore waan isoo weeraray saan isku badbaadisbaa, laakiin odagaan maxaa ka yeelnaa maqaayadda marka? Maxaa u qaban karnaa asaga 11 kun ka maqane iyo $300?
Niyo dad badan baa imaan doona, odayga tiisa waa sida iska daaba, dad badanaa imaan doona meeshan waa imaan doonaan.
Allahu akbar. Hadda waxaan ku weydiinaa walaalow, ani adaa sheekaysanay, naagta intee nooga timid? Ani adaa sheekaysanayne.
Maye, ani caddeyntan kuu soo diray ma arta horta.
Hay, naagta xaggee nooga timid? Ani adaa waa warramayne, maxaa naagtaa noo keena waala?
Naagtan sixir way niyo maanta niyo.
Adiga ma teleefonkaaga ku dhex jirtaa?
Ani mobilka hadda inaan tuuro waa hadda niyo ku kalaan soo qaato.
Maxay tahay qub qub qac ayarayso, qub qac ayarayso? Waa soo gela naagti, waa baxee sida albaab la furaya camal ama qasho qub wax soo gelaya.
Hadda adiga Ilaahay ka cabsay Daahir, ani hadda waxaan kuu soo diro arkaysi muxuu yahay hadda waxaa?
Ha, maya wallahi tan aniga tan waa aamin, sababtoo ah fiiri, naag aa gogol dhaaf ku qabata, sabab aa lacag u siinaysa kale oo u guursanayso mar kale oo
Waniyahow, meeshan waa wax bay isticmaashani, wax la soo jeedinaya qofka waa la soo jeedinaya la dhahaaba. Waxa ani sheekha cilaajka ii sheegay soo mogid, muxuu u dhahay wax maxaad diidataa qofka haddii lasoo jeediyo wax walba uu hayo laga furanayo maaragtay. Waxaasay isticmaashaa marka qofka haddii soo jeediso waa u dhamaata qofka.
Marka waxaan ku weydiiyaa, see awood ku yeelan kartaa annagoo wada hadlayna inay kaa dhex hadashay ku yeelan kartaa awooddaas? Ifaansii.
Dee waa dee qaaruumo kale la shaqaystaa dee qoftan waa arkaysaa beeba.
Maya, amay kula joogtaa hee?
Se ila joogin talada aan ku dhex jiray Daahir Calasow, ma video aan furta hadda.
Maya, hadda inay haslaagta maqlaysay nacayse annagoo sheekada wadana.
Ilaa hadda qadka way ku jirtaa malaynba.
Hala cabsi cabsi waa naagtaan dee wax weyna kugu dhacay. Waxaan black magic xitaa ka daran yahay, waxaan sixir ma waa dhaafeene, waxaan nooc kale waay yah adig wax
Hal shay sameynaya qoftan
Soomaaliya kiis baa la gelaya gabadhan follow gareeya, Sawda Raxma follow gareeya please. Maxaa waxba uma dhinay, 500 oo qof follow gareeya gabadhan, kiis baa la gelaya.
Fiiri naagta majayar, majayar waa masiibo. Fiiri, fiiri, arag romantiga jira, arag, arag, arag lugaha inta lagu jeedaa, fiiri labada lugood jeedaa si ogyihiin jeedaa kan la fadhiya, arag actionkiisa u galaa, fiiri surwaal jeans iyo kobaha oo sandalka isku qabaa, fiiri, fiiri.
Qoftan iyo weyn ku haynayo maanta.
Yah yah, bal ilaahan ku dhaashay, arag, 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 saas may kaaga qaata lugahaas maa lagaga qaata $40,000?
Waa lii dhici Daahir Calasow, aan dhacananiyo waa.
Ilaahay aan ku barakee lugahaas.
Qoftan hal shay sameynayo qoftan Daahir Calasow soo niyo wax walba waxaan dhanaan kuu soo diray meesha soo saar qoftan niyo dad dambe sifee u dhicin hadday kale Maraykankan wallahi waa la wada lagu guura arkaysaa maanta.
Lugahaas miyaa lagugu dhacay miyaa?
Wallahi magaalada waa lagu guuri, wallahi dad badan waxaa arki doontaa.
Oo le aniga waan dhacanna maalin walba qof cusub.
Sawdu Raxma follow gareeya, ilmaha reyaalo, Sawdu Raxma follow gareeya dii kiis baan gelinahay. Daaro gabadha aan ballaariyo.
Kaalay ab, kaale Maraykanka ab TikTok markii oo
Follow gareeya, ilmaha reyaalo, kiis baan gelaynaa gabadha, follow gareeya sida.
Maraykanka abka markii oo layska delete gareeyo TikToka lama soo celi kara miya?
May, Daahir.
Aniga hadda xala 7000 la ii gaara, moogtahay, ee telefoonadii oo ab ku jiran $7,000 ii gaara xale.
Saa u qoslaa, dhulka ku rufanooyaa, wallaahi bilaahi. Naagta idiin soo gashay.
See noo soo gashay?
Faaduma Aadan.
Taasaan la yaabana, arrintaasaan la yaabana ilaa hadda.
Adi ma ifaad garayn miya?
Wallahi ma ifaad garin oo bilahi tallah anikaan sheekisanabay naagtan naag mucjisaa waay.
Waa idinka dhex qadeey.
Naagtan naag mucjisaa waay. Ah. Aniga kuleeto waa soo wasawaco abuyuusa nagu baabayseen dadkiina. Maxay tahay dadka waa shanqalaya, wada guuxaya ee qaylinaya soo sheega soo.
Ciyaalka TV u daawanaayo. Daahir, cadada ma qiyaasnaa?
Adada waa idin sheegaba, waa intuu dhexaysaba intaas idin sheegay.
Maya, yacni qof walba fikirkiisa cadada ha qiyaasano.
Ha, waa laga yaabaa inay speakers xataa speakerka intay furto waa suuragalaya oo telefoon Androidna haysto. Telefoon Android isna phone, telefoon maa waxaas waa la iska bedelaa. Telefoon iOS inuu macnaa Apple ahaado, that's it. Wixii ka soo haro waa rubbish.
Hadda Samsung ma u tuubaraacuysaa?
Samsung telefoon maaha balaayada.
Samsung ma u tuubaraacuysaa?
After 6 months qofka isticmaalo eber waa ha.
No, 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 wallaahi bilaahi Samsung telefoon ka fiican ma jiro.
Hadda Manaal, ma aaminaysaa telefoon aan iPhone-ada cusub aan 16 Pro Max oo TikTok iyo CapCut iyo Lemon 8 qofka ugu install garaysan yahay $20,000 plus aa la kala gadanaya 75 days oo Donald Trump hadda la siiyey TikTok. Apple iyo Androidna ma suuraga, macnaha ma samayn karaan inay kusoo daraan aan qaybta appska oo looga soo darsado iOS or Android. So qofkii rabo inuu iska gado xoogaa yar waqti wuu siin karaa. Dad fara badan oo TikToka lacaga ka sameeya oo Maraykan joogaana jiraan. Haddii aa outside US ay joogtid, waxna ha ku fikirin, because telefoonka meesha laga isticmaalayay, macnaha haddii Maraykan bilowga hore lagaaga diro telefoonka, mar labaad waa gedi kartaa, laakiin haddii telefoon aad Germany kasoo gadatay oo kaleeta aan already macnaha xagga in laga isticmaalayo waa la ogsoon yahay, so ma shaqeynayo. Laakiin Maraykan haddii aad joogtid, eBayga gal, teleefoonaadka inta la kala gadanayo fiiri.
Yacni qof ifahansii hadda iisoo bilow.
Okay, telefoon haddii aa haysato.
Aragta TikToka lacagta qaali aan kuusanayaa, maxaa yeelay dad badan ay hadda ka maqan yihiin. Meeqa hadda qof, meeqa qof aan naqaanaa meesha ka maqan oo soo geli karin intay update u direen ama TikTok u qoreen.
Niyo booskaas.
Xataa iyo dadka ku shaqaysan jiray.
Xasano, lacala yacni telefoon aniga haysto.
Booskaan yaala qofna la soo saarin, gabadhii baa soo celinayaa, suga.
Hay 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 hay, habri.
Abdullahi Yarow, gabadhaan inaad dadkaas ku xigtaan gabar maskiino waa oo ciyaalkii laga qaatay.
Video soo qabsa adi, caadi waaye.
Waay.
Xasanow.
Heblaayo GSS.
Yacni qofkii uu teleefonkiisa ugu laga gadanaa miya?
Aniga hadda laba iPhone aan haystaa, ma isticmaalo. Maba telefoonba ma aqaanin iPhone ani.
Telefoon uma aqaani maa dhahda, Daahir?
Wallahi uma aqaan laba nuuc kasta waa Hadiida xataa lagu keeno waa gashta, simkaar uu igu jiraa, wii ag yaala, laakiin ma isticmaalo.
Reer Samsung waay no.
Hadda ayaa horaa shirkadda oo waaga cusub sida aan sim u geliyey, bas ma isticmaalo, waa nacab kala dhahaa Oppona waa jecla.
Daahir hadda
Try garee, like few days isticmaal bro, waa arkaysaa.
Maraykanka ma la socotaa, Daahiro? Maraykanka waa eber, dad badan hadda ku maqan, dad badan naqaana meesha ka qayli jira lama arko. TikTok ay taabtaabteen, hawaday ka baxeen.
Teeda kaleeto, iOS-ka waxaa lagu ganaaxoyaa per person $5,000. Governmentiga waxay ka expect garaynaysaa 800 plus billion dollar in la ganaaxi doono haddii ay isku dayaan inay macnaha usoo ogolaadaan qaybta appska Android or iOS Appleka. So qofkii macnaha lacag qaali uu sii noqon doonaa, because dad fara badan aa meeshaan ku shaqaysto, dadaa lacaga badan ka sameeya. Maraykanka waa meesha keliya oo TikTok lacag looga sameeyo oo business adduunya wax walba ah. So dadka macnaha lacagaha ka samayn jiray waxay u bahnaanayaan in ay teleefoonaad helaan oo ay macnaha ama xitaa iPad ama whatever. So lacag fara badan oo goyn doonaa.
Qof walbo, aniga hadda, yes, laba telefoon haystaa, mid ka mid ah waaba TikTok ku jiro waa.
Midda kale moogtahay Qorsho, meeshii waxaa la dhahaa carriga Maraykanka waxaa xoog ku socdaan si xawri ah dadkii la qabanayay, dadkii guryaha la wada galay, dadka qaar guryahii waa ka dhuunteen baa la yidhi.
Haa.
Waxaa dad haddaa arki jirteen dad leefaf soo geli jiray, hadda leefafkooda fiiriya, meel kale leefaf ka soo galeen, waa carareen guryaheeda, xataa waa ka carareen.
Okay, dadka bilaa sharciga ah, Soomaalida ah, please, website-yada Minnesota af Soomaaliya xataa lagu soo qoray aan fiiriya. Qof guriga kuu soo gargaraaca, qof aadan ogeyn ha ka furin. Qof macnaha haddii ciidan kuu yimaado ama qolooyinkan ICE la yiraahdo, xaq waxaa u leedahay inaadan la hadlin. Waa in warqad maxkamadeed lagu tusiyaa. Qofku qasbi kara ma jiro. Dadka bilaa sharciga ah oo derbiga ka soo booday, waxyaalo badan oo aa xaq u leedahay aa jiraane, idinka ha isduudsiinina. Inaa hadashana totally uma baahnid. You need to call your lawyer.
Kaana laakiin qorsho Dad waxaa jira 4 sano 5 sano ka hor darbiga ka booday, wax war oo xataa oo jileec ma jira ayaga xataa madaxa ma laga saara cagta.
May, qofkii warqadaha shaqada haysto, qofkii maxaa la yidhahdaa qaabilaadiisa maxkamadda okay ee tahay, waxaasoo dhan laguma saqjaamayo. Dadka qalqalka isgelinayo, calm down. Qof walbaa la qabanaya, waxaas waa iska sheeko. ICE, yes, way try garaynaysaa because hadda hay'addan lacago fara badan aa la siiyey, lacag fara badan oo sidii hore ka badan aadaa loo maalgeliyey. Marka aan dadka aad loo target garayn doono, maxaa la yidhahdaa, waa Soomaalida horta sifa ahaaneynaa.
Lacagta la sheegaya maxay tahay marka? Haddaa qof soo sheego lacaga laysiinaa?
Ya. Ya.
$700 la sheegaya maxaa waaye?
Waxaas waa iska fake. ICE, they already know. Dad badanaa la shaqeeyo, dad badanaa la shaqeeyo, laakiin qofaa meeshan ka soo sheegaya iyo waxyaalahan iska meelaha maalaayacniga lala wareegayo, no, they don't need you. Even haddii ay kula shaqeynayaan, already dadku way haayareen, maxaa la yidhaahdaa. Laakiin aan barnaamijyadan oo dadku waa la soo sheegaya, lacaga lagu qaadanaya, waa iska sheeka Soomaali. Ha aaminina.
ICE ayada marka waxay haysataa miya maaragtay awood dheeriya leedahay miya?
Aadaa loo xoojiyey weliba hadda termkiisa hore sida ay u shaqayn jireen, hadda awoodo fara badanaa la siiyey oo ay maxaa la yidhaahdaa aan oo xad dhaaf ah.
Ma wallahi inta yarta waxaa la yidhi 600 oo qof ay tarxeeleen baa la yidhi. Bismillah, waa mass deportation.
Waa wareey Chicago habeen dhexdaasa dabkay saareen.
Wallahi kala carar baa dhacay, magaca Ilaah.
Balaayo ha aado qurbo, balaayo ha aado qurbo. Aniga haddii la yidhaahdo 1 milyan kusee qof Soomaaliya oo meel joogo sharci la'aan sheeg. Qofka aan haddii bon xamarow 1 milyan lagu siiyo Maraykan uma sheegi lahayn. Maxaa uga sheega?
Darbi kubad miya asigana? Maba ogeyn ba aniga.
Qofka inuu iska noolaa iska eesho sax ah. Qofka walaalkaa iska eesho.
Darbigu ka soo booday Daahir.
Derbiga laa ilaaha ma ku shidaa dhegeyso, waxbaan ku maqashiina sugiyaa.
Maba ogeyn buulaa.
Waxbaan ku maqashiina sug.
Waaba cararay hadda, xataa gurigii waa ka cararay, guryo kaloo ka soo galay life maanta waa la kala cararay, ma arkin miya? Waa zero ka tahay Baashe ka hadlaysane.
Balo u kaada inaad warba degdegina u kaada abtiyo, please. War maskiin dhibaataysan weeye.
Ah, ninka
Weliba Cabdullaahi Yaray bay is yaqaanaan, bay isku magaalay ku soo koreen, isku degmay ku soo koreen.
Ninkii Cabdullaahi Yaraha Ilaah baa celiya asaga, xataa derbigiinu ka boodin roo moogto, wax yarba ku haray.
Yaa muxuu igu rabaa aniga qofkan qaniiska ah?
Cabdilo hadda telefoon.
Maxaa iga rabtaa aniga?
May, waxba kuuma haysto dhiba ee waxaan ku yidhi gabadhan isku magaala ka timaadeen, waana gabar maskiin oo carruurtii laga qaatay, ma garata?
Intaan ka nimid gabadhu yay tahay? Abgaal miyaa?
Abgaal weeye, haa.
Yay ka tahay Abgaal?
Gabadhan caawinna ma rabto, gabadha Ilaahay xoolo siiyey weeye, shida ma qabto.
May, yaa waay, yaa waay?
Just Dee inaadeero waa Abgaal, laakiin ninka carruurta ka qaatay waa Cayr.
Sawturaxm, soo dhowow, magacaa?
Sawturaxma, muud ka soo bax.
Mud ka soo bax.
Waa ku aqaanaa Maxamed Muuse tahay, ana Maxamed Muuse ahay.
Okay, maxaa Muuse ka tahay?
Arwaaq soomanaha aadan guri ah.
Okay, marka maxaa marka kaa halaysan?
Waxaa iga haleysan caruurteyda iga maqan walaalow, oo laiga qaatay nin Habargidir oo caayira oo cabsiya oo Cismaan oday ee reer Barra Caalin la dhahaya iga qaatay.
Waaye?
Ilmaha yacni aniga asaga waan kala tagnay. Markii aan kala intaana kala tegin horta ilmaha uu iga xaday, wuxuu geeyay Dhuusamareeb, Xaran Buura meel la dhahaya liigu sheegay caruurteyda in la geeyay. Caruurteyda wuu iga haystaa, dhib buu igu hayaa, abuse oo igu hayaa, qoraalo iisoo qorayaa maalin kasta, wuxuu ileeyahay waa ku dilayaa, wuu ihandadayaa.
Waxa uu iisoo qoraayo Al-Shabaabaan kaa adeejina xataa wuu idhahay, asagoo caruurtaydina iga haysto, meherkaygina iga haysto.
Intaa degan tahay?
Busiyaan degana.
Busiixa intee waay baay?
Xadka Kenya iyo Uganda waa.
Haye.
Marka
Marka ninkan wuu furay, ilmihayga anaa haysanaya ku dhahay soo
Ilmahayga anaa haysanaa maba uusan dhihin, asoo i furinooba iga xadaanba ku dhahay. Aa meeshaas la geeyey.
Haye.
Kadib aa la i furay ani.
Ninkii yaa kugu daray?
Familkeyga ay igu dareen.
Aw asaga familkiisa markii kugu daray, familkiisa ma imaanino?
Familkiisa inta wax way qaban waayeen. Qof iga ceshanaysa iyo qofaa uga dacwoonaa maanta abti iyo adeer iyo eede.
Fiiri, Dhegeyso, meesha aad joogto Kenya iyo Uganda u dhexaysaa soo maha?
Haa.
See Shabaab kugu imaan karaa marka? Meesha Shabaabaa degan.
Ma degano. Qof bini aadana waa qofkan wax walba uu ka suurtoobo. Qof intuu lacag siiyo kaa soo adeejin karaa, soo mogin?
War fulaynimada iska daa. Ninka yow yahay, ninka magaciisa, dadkiisa soo lama yaqaan?
Dadkiisa haddii la yaqaan, dadkiisa aniga meeshaan ila joogaan.
Waxba kuma geysan. Asuu wuxuu ka shaqayn jiray?
Qaxootiguu joogi jira.
Intuu jooga hadda?
Maraykan.
Mareer Maraykana?
Haa.
Marka Maraykan misla bixayn, ma qaxootiga iskula jirteen?
Yaa.
Qaxootiga ma
May.
Ku guursanayo is aroosayseen? Ma Maraykan uu ka yimiday mase waxa weeye ii sheeg, qaxootigaa iska aroosteen?
Meeshaanuu igu imaaday, aniga aan deganahay, bartaana isku guursanay. Waxba muusan haysanin, duruuf baa ugu soo sabray wax badana, aniga isaga isla soo joognay.
Ninka waa su-aashaan ku jawaab abayo, Maraykan muu ka yimid markaa is Mase qaxooti u ahay?
Caruurtayda aniga waa liigu Maya. Qaxootiguu jooga, qaxootiyu ahaa.
Fiiri, adiga ninka ma jecesha?
Araani nin ma rabi, ilmahaasaa iga maqane. Daahir Cali soo waan aniga meeshaan usoo koray inuu i caawiyo, caruurtayda la ii soo celiyo. Daahirna aniga habriirtiisa xataa ahay.
Asaga ma dhalino. Adiga dahe horta day, hal waxaan kuu sheego, carruurta asagu kaama dhalino, aabba uma oho. Haa dheh ama may dheh abaayo, ka soo bax muudka. Eere, carruurta asaga soo kaama dhalin? Yes or no de ii jawaab. Asaga soo ma dhalin, aabihii soo maaha?
Ma hadli kara hal mar?
Anaa la hadlaayo, qof muud ka soo bixi karaa idinkuma jiro. Muudka gala, ma hadli karaa iyo boqboqdaas joojiya. Ina adeer, ka soo bax muudka dee, aniga ila hadal. Ani miila hadlay abaayo?
Haa.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey ninka carruurta oo kaa qaatay, carruur aad nin kale u dhashay miyaa mase asaa dhalay?
Asaa dhalay.
Hadde maxaa marka u daba socotaa marka? Ma nin kale isku guursa carruur
Waxaa u daba socdaa caruurteydii baadiye la geeyo, xiriir aanan la lahayninoo baadiye ku dayacan oo waxbarasho aanan haysan, isagana uu Maraykan ku raaxaysanayo, anigana caloosheydii loo soo qalqalo isbitaal ah uga soo tegay. Waa i gubanayaan, habeenna ma seexdo, maalina ma seexdo. Soo hooyanaya ani.
Marka Okay, su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Caruurta marka uu qaadanay
Cabdullaahi, maxaan kaa dhegaysanaa marka?
Marka arniyo muudgal niyow.
Gabar hoo caruurteedii xoog lagu qaatay baad leedahay, maxaa kaa maqan?
Muudgal.
Maxay tahay waxaa ku hadlaysa marka
War muudgal, adiga muudgal.
Dee inaad si caadi u hadal meesha naga
Muudgal niyow, si caadidaada maahan. Muudgal adi, maxaa kaa gala adi?
War maxaa kaa gala? Nama oran kartid kiiska anaguna gubayaa oo meesha keennaye.
War muudgal. War kiiskan wallaahi haddaanan anigu ogoleen cid wax ka qaban karta male.
Gabadha xaqeedii iyo carruurteedii baan raadinaynaa inaade.
Muudgal waryaa.
Maxaa qaldandii?
Muudgal.
Waryaa, aniga waryaa ima oran kartid. Midgaan iyo midgaankiisa hadda
War waryaa intaan ku dhahnaa weliba madaxa kaaga istaagayna. Muudgal niyow.
Gabadha walaashaa ah carruurteedii baa la haystaa oo xoog lagu qaatay oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, iyadii baa loo
Muudgal niyo, waxaas wax kaa quseeya male. Feeri walaashay, caruurta waxaan rabaa inaan hal kaloo su-aal aan ku weydiiyo. Caruurta marka uu ninku kaa qaadanayay, ma Uganday joogeen mase Soomaaliya joogeen?
Dhaaf.
Xaggee joogta gabadh? Iiga jawaab, walaashay.
Maxaan kaaga jawaaba?
Marka ilmaha uu kaa xadayo, xaggee joogta?
Waa maqnaa, waan xanuunsanaa. Anoo xanuunsanoo maqanaa ilmaha layga xaday.